Guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka ee Somaliland, Mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, ayaa tobabar socday muddo 3 maalmood ah u soo xidhay qaar ka mida shaqaalaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka oo xog ururin rasmiya ka samayn doona barakacayaasha ku nool gobolka Maroodijeex iyo degmooyinka hoos yimaada. Xogtani ayaa ku salaysan in hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka ee Somaliland ay ogaato baahiyaha kaamamka barakacayaasha ah ee ka jira guud ahaan gobolka Maroodijeex. Guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka ee Somaliland, Mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, ayaa shaqaalaha kala duwan ee tobabarkaasi qaatay una bixi doona xog ururinta laga soo ururin doono kaamamka barakacayaasha ee gobolka Maroodijeex waxa uu kula dardaarmay inay soo xereeyaan xog rasmiya oo lagu kalsoonaan karo, isaga oo kula dardaarmay in aqoontii kala duwaneyd ee ay ku barteen goobtani ay ku dabaqaan shaqooyinka loo igman doono.
Waxaa laydin diri doonaa waa barakacayaasha, waa barakacayaasha, maaha tuulooyinka, maaha Somaliland oo dhan, maaha meelaha dadka reer miyiga degan yahay, waa kaamamka barakacayaasha waxaa ka shaqaynaysaan. Iyaynaan isku khaldaminayo ma baad sheegaysaan iminkaa doonaysaan inaad keentaan oo ay ku cadcad yihiin meelaha la tegaya. Berigi hore meelo badan waanu ka reebna, waana khusaynin. Wax ama wasaarado kala khuseeya ama barakacyaal deganayn, ilaa waxaynu doonaynaa waa dhaatada rasmiga ah ee barakacyaasha iyo baahiyahooda iyo duruufahooda iyo waxa jiraynu doonaynaa. Ma doonino Somaliland waxa ka jira. Somaliland waxa ka jira u taag heli maysaan dee, waanu soo bixin halkaasanu soo taagi, laakiin uma taag helaysaan. Haddana taa ka wada shaqayn mayno. Aan ka wada shaqaynayna waxa weeyaan kaamamka barakacyaasha iyo meelaha barakacyaasha joogaan wixii ka jira ee duruufa ah in si dhaba oo runa oo xaqiiqa ama bil ha qaadato ama 2 bilood ha qaadato ama ka yar ha noqote, dee in lasoo dhammaystiro. Bil khasab maaha. Hadday bil iyo 10 casho gaadho, dee waa 10-ka casho bilaash baa ku shaqaynaysaa. Hadday ka yaraatana dee wada ka go'aysaa. Khasab maaha dee bishayna saa way fasaxyaa ku jira, saa u taagtaagnaataan dee khasab ma aha. Marka waxaan kusoo ururinayaa, cid baad idin la shaqaynaysaa. Waxaan filayaa qof walba halkan fadhiya laba ugu yaraan laba qof baa ku qoran, qofka ugu yar baan filayaa, ama saddex ama afar ama shan. Qofku waa xanuunsan karaa. Dadka idinla shaqaynaya qof walba liiskooda waa heli doontaan, waan idin soo gudbin doonaa. Waa inaad tababarka siisaan iyagana. Waxaa looga baahan yahay in meesha laga qabto. Waad xanuunsan kartaa, waxbaa dhici kara, wax kale iska iman karaa. Marka qofku inuu sii gudbiyo oo aanay waxaan la samaynaya isaga ku xidhnaan. Hadduu xanuunsado aanay la xanuunsan dee, hadduu safraan aanay la safrin, haddii dee qadar allo kale ku yimaadana aanu kula iman, ee kala hadhaan baynu u baahnay. Aqoonta wayna hadhaa ee qofkii aanay raacin. Ilaa damaanad ma haysano inteenana inaynu dhowr iyo tobanka casho gaadhay nebi, damaanad ma haysano. Roobna waaba la sheegaya waaweyne mooshi dee Ilaahay naga nabadgeliyey. Marka waxaan idinkana idin dardaarmayaa, waxaa laydin diraynaa xil iska saara, waajib iska saaran, waa waajib idin saaran, waa xil idin saaran, waa mas-uuliyad idin saaran. Ha ku ciyaarina, waayo waxaad qaadanaysa waa inaad xalaal ku qaadato, waa inaad xalaashataa. Dad khiyaamo ku qaadato, khiyaamay ku jirto. Halkan imika dadka waxaa ma dad badan oo cunaa kasar kaga dhacay. Dee inaga ilaaliya, Ilahay inaga haya. Haddaynu khiyaamayno kuwan, waa shaqaa laynoogu diray, waxaan inaynu ku shaqayna laynoogu diray, laynoo siinaya shaqada sida laynooga rabo waa inaynu uga soo baxnaa.